Ma arkayse macnihii iyadana Baydhabo ka dhacday iyo Dhuusamareeb. Nabadoonka Digil aw Mirifle ee Galmudug State ama Dhuusamareeb, Digil iyo Mirifle waxaa ka jooga meeshaasi saddex nabadoonaa ka jooga. Nabadoon wuxuu nabadoon u yahay Digil, nabadoon wuxuu nabadoon u yahay sideed, maadaama Miriflaha 8 iyo 9 loo kala qaado. Nabadoonna wuxuu nabadoon u yahay sagaal. Haddaba nin lagu magacaabo, ma arkayse, Cali Xasan Cabdiraxmaan, Cali Xasan Cabdiraxmaan, nin lagu magacaabo oo u dhashay Hariin oo weliba idimoole ah oo lafta jilibka hoose ee Lafta Gareen, ayaa wuxuu Dhuusamareeb ku lahaa, ma arkayse, macnihii sandaqad doobi ah oo dharka lagu dhaqo iyo sandaqad yar oo bagaash ah. Ninkaasi waxaa lagu yeeshay, sida sirdoonka Dhagax Karis uu soo xaqiijiyey, adduun dhan $2,883 iyo 500 ayaa waxaa ku yeeshay dad uu wax ka qaadqaadanayay, maadaama ganacsado uu yahay. Dadka uu wax ka qaadqaadanayay laba qofood cabsiyay ahaayeen Cayr, shanna waxay ahaayeen Yabar Dhoorkac oo iyaguna Cayr ka tirsan. Ninkaasi markii lacagta lagu yeeshay uu iska dhiibi waayey, waxay noqotay in la xirto. Xariggii markay noqotay oo ma arkay saldhig iyo maxkamad, Digil Miriflihii meeshaasi joogay waxaa weeye ninkii sideeda sideed nabadoonkiisaa damiinta, ninkii sagaala sagaal. Nabadoonkii sideedda wuu diiday inuu damiinto. Yacni ninkaasi xoolaha loogu dhegay ee Hariinka ah, idimoolaha ah, wuu diiday. Nabadoonkii sideed ma damiinanayuu yidhi. Waxaa damiintay marka nabadoonkii sagaal, nabadoon lagu magacaabo Nabadoon Abuukar Cali Maxamed oo caan ah oo reer Dhuusamareeb ay garanayaan ayaa damiintay. Nabadoonkan wuxuu u dhashay sagaal, wuxuu ka sii yahay Luwaay, waa reer Aw Iidow jufe ay dhahaan. Hooyadiisii waxay u dhalatay Hariin, Waraasile Gabaar ayay u dhalatay. Marka nabadoonkan sagaalka ah, maadaama ninkan nin damiinta la waayey, nabadoonkii sideeddana uu diiday, walaalnimo u damiintay, Digil iyo Miriflenimo u damiintay, wuxuu yidhi diyaar wey, sida macnihi warka aan baaris ku helnay. Kadib ninkii markii laga damiintay waa uu baxay, baxsaday, Baydhabuu aaday. Baydhabo markuu aaday waxaa lagu dhegay marka Nabadoon Abuukar Cali Maxamed oo ah nabadoonkii sagaalaad ee damiintay. Nabadoonkii wuxuu yidhi, haddee ma arkaysa, ninkii wuu baxsaday, Baydhabuu aaday, waa kaa. Taliyaha saldhigga degmada Gurceel ee Dhuusamareeb, ninka lagu magacaabo Nuur Cali Nuur Cilmi Hoosta Gale nin la yidhaahdo ayaa, ma arkaysa, marka wuxuu la xiriiray taliyaha balayska qaybta gobolka Baay, Dugudow Aamin Ma Daruur ayuu xiriir la sameeyey. Wuxuu yidhi nin noocaasi ah, ma arkayse, Baydhabo jooga, ma arkayse, macnihii ninkii damiintay baa inta ku haynaa, ninkan nabadoonka intaan xiri lahayn dee ninkaasi meesha ku xira si dadkii loogu qanciyo xoolaha uu ka qabay. Sidii bay noqotay, ninkii waa la xiray. Okay, xariggii waxaa soo galay haddana guddoonka maxkamadda Cismaan Cali Huudey nimay dhahaan oo iyaguna, ma arkaysa, macnihii brosiskan ilaa ninkan maxkamadda la saaray la socday. Ugu dambayntii ninkii wuxuu yidhi Baydhabaan aadayaa, nabadoonka ahaa, ninkaas si aan lacagta uga soo qaado maadaama uu xiran yahay. Baydhabo markuu tegey ninkii waaba la sii daayey. Haddii la sii daayey maxkamaddii Baydhabo wuxuu u tegey Dugudow u tegey. Wuxuu ku yidhi aniga saaqaasa ay gelin, waa taliyaha saldhigga degmada Baydhabo. Aamiinu u tegey, waxba kama qaban karuu yidhi. Wuxuu u tegey, ma arkaysa, maxkamaddii iska dabuureegaa la geliyey nabadoonkii. Markii dambe ninkii qoray buu qaatay, Daraawiishtuubuu ku biiray.
Wuuba qaylayaa, yaa ii soo dhowaan kara? Ugu dambayntii natiijada waxay ku dhammaatay ninkii odayaalow u tegey, ma arkayse, macnihii hariin wuxuu yidhi: "Ninkaan saana usoo damiintay, halay caawiyo." Xaaji Eney ayaa ugu dambeeyey. Xaaji Eney wuxuu ku yidhi: "Warniyow, ninkaan anugu wax kama qaban karo, Lafta Gareen bay jufo hoose ay isla yihiin, iyagaa dowlad ah. Marka yacni haddaad soo damiinatay, waxa keliya aan kuu qaban kara waxaa weeye $200 inaan aniga ku siiyo, laakiin wax aan ka qaban kara ma leh. Anigu nin gaara suunlaan ahay, ma arkaysa, ninkaasna waa idimoole. Marka shaqa wax aan ka gala male. Walaalow, iga raalli ahaw, $200 qaado." Labadii boqoloo dollar uu siiyey. "Intaasaan kari karaa," buu yidhi, "lakiin ninka wax kama qaban karo." Cali Xasan Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Cali Dhagool, oo Lafta Gareen ay qaraaba yihiin, Baydhabuu joogaa hadda. Ninkii marka maxaa ku dhacay? Nabadoonka ahaa ee soo damiintay Baydhabo uu ku soo wereeray, $4,000 looga yeeshay, yani 2883 isagoo lagu leeyahay oo uu soo damiintay. Ninkan macnihii uu ka soo damiintay laba xaasuu lahaa oo caruur u kala dhashay, oo ma arkayse macnihii yacni Dhuusamareeb u deganaa saan qiyaasaayo. Labadii xaas kirooyin baa ku socda, ilaan guryihiisa meesha kuma yaalaan, nolol bay u baahan yihiin, dukaan bay wax ka qaateen. Daynkii $4,000 macnihii uu isku xiray. Ninkii $4,000 lagu leeyahay hadda, nabadoonka ahaa, Dhuusamareebna ma tegi karo, qoyskiisa uma laaban karo. Xaasaskiisa mid ka mid ah waxay u dhashay, ma arkayse, laba gabdhood, mid 4 sano jir ah iyo mid 8 bilood jir ah. Mid ka mid ah xaasaskiisii oo carruurtaasi dhashay way ka dhinteen. Kadibna mid ka mid ah xaasaskiisii inta uu maqnaa ayaa nin kale oo Habar Gidira ka guursaday. "Daynaan ku yeelanaa," la yidhi, "naagtaadaan u guursanaynaa." Nabadoonkii dhammaan naagtiisii daynaan loogu guursaday. Hadda ma fahmaysaa? Meesha dha waay ha lacagtiisoo kuma layidhahaa, naagtiyaaba la guursadayba. Ha daynkiina uu ku qoran yahay. Carruurtiisi way dhinteen, isaga ma duuganin intuu maqan yahay, carruurtiisi way geeriyoodeen. Naagtiisiina waxaa weeye, ma arkayse, kabi kabi baa lala samaynayaa isagoo qaba, macnihii waa guursanaa la yidhi. Nabadoonkii mashaakilkaasaa ku dhacay. Hadda sirdoonka jaamacadda SMC Dhagax Karis wuxuu xaqiijinayaa inuu Xamar joogo nabadoonkii, Baydhabana wax looga qaban waayey, ninkii uu soo damiintayna uu galaaftay Lafta Gareen. Ninkii qaraabada ay ahaayeen, saldhig ha dhihin, maxkamad ha dhihin, odayaal ha dhihin, xataa nabadoon Cabdirashiid, ma arkayse, nabadoon ay dhahaan uu u tegey, Sheekh Ibraahim uu u tegey oo isagana lawaay ah, ma arkayse, macnihii dambaabiirtaa ka duushay nabadoonkii. Marka Raaweyn, adi Raaweyn saa u caawinaysid, adaaba godka galaya marka qaar. Nabadoonka naagtii kalena ma haayo, midna waa laga guursaday, carruurtiisoo dhimatayna ma duugin, bannaankuu ka joogaa, 4,000na waa lagu yeeshay. Hadda ma fahmaysaa? Saldhiggii uu tegay aamiin wax kuma qaban karuu yiri, dugudow ha sheegin. Hadda ma fahmaysa? Xaaji Enaya ugu 200 sadaquu siiyey, waxba lagama qaban karaa. Ninkii qorigiisu wataa, maxaa yeelay meesha waxaa la yidhi idimoolaa haysata, nin idimoola waxba lagama qaban karaa la yidhi. Cadaaladii waa qosasheen yaa adigoo qof damiintay macnihii lagu xiray, haddana xoolihii ku maqan, islaantaadii carruurtaadoo dhimatay aadan arkin, haddana islaantiiba haddii lagaa guursada ka waran, xoolana maysid. Wallaahi bilaahi talla, imtixaan waay. Baydhaba waxaa ka dhacaya cijisiib. Marka wuxuu yidhi naftaydaaba usoo baqay uu yidhi. Marka haddana ninkii lacagta aan ka damiintay anoo nabadoon ah inaan macnihii ka helo, iska naftaydaan usoo baqay, anigiiba in alanbaqada la igu rido.
Haddii alambaqada lagugu rido, kabi kabiyaa lagugu samaynaa, maogta? Haddii la rabo Baydhabo xabsiyadeeda ragga waa lagu fuulaa. Marka adigaaba kabi kabi lagugu samayn karaa, maogta? Marka horta ninkii dhibaatadaasaa ku dhacday. Ilaan waxaan leeyahay nimankan Eelaay maxay ka kaceen? Ilaan wax yar kama kicin. Meesha alaagaa ka jira boqol hore muxuu ka kacayaan leeyahay? Luwaa shalay muxuu usoo goostay? Anaad anoo nool islaantaydii anoo dayn qof soo fujinayo ma iska guursanayaa? Waaba hawl kale, wallaahi bilaahi tallaahiya. Hadda ma fahmaysaa? Hawl kala timaaday. Ninkii laba naagoodu lahaa midna ma hayo, midna xaggay ku xadhiban tahay, ma tegi karo meeshii. 4000 laga rabaa, hadduu taga afartii inuu dhiibo. Okay, caruur qaar way dhimatay, kabi kabina waa lagu samaynaa xaaskiisa. Mid already kabi kabideeda way wadataa, ninay suxuur u karinaysaa iyo afur. Cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmeeya waay hawshaan. Qodobkaasi waa la fahmay. Waxaan doonayaa in aan u noqonno Baydhabo. Waxyaab leh ka jira hooyo Soomaaliyeed oo da'deedu 55 sano jirta ama ka badan, oo u dhalatay iyaduna qabiilka Eelaay. Eelaay waa saddex gember Soomaali, Geedafado u dhalatay, Bakiin meelay dhahaan Baydhabo ku taalla, gadaashii baar Bakiin gadaashii dhul ay ku lahaayeen oo lagu soo koriyey oo lagu dhalay, waa 55 sano jir, ayaa waxaa ku qabsaday Lafta Gareen kuwo qaraabe ay yihiin Hariin marka laga yimaado oo idimoole ah. 3 bilood aa islaantii maxkamad la saaray. Waxaa la yidhi dhulkan annagaa leh, sida ma arkaysa ay sheegayso iyadu, ani ma sheegin sida ay sheegayso. Maxkamaddii waxaa lagu yidhi shahaado suur nimanaa la keenay dhahday oo dhaaranayaba islaantan in dhulka aysan lahayn, waa dhulkii aabbaheed, dhulkii lagu dhalay, lagu soo koriyey waaya. Dadaaba dhaaranayaba, ilaan maxkamadaha dad waxaa jooga miyaa iska dhaaranaya oo 2 shilin inta la siiyo macnihii dhaaranaya oo la kiraystaa jooga miya? Ar dadkaasi aakhire xaggee aadaayaan? Ar dadkaasi aakhire xaggee aadaayaan? Subxaan Allah walciyaadu billah. Yacni qof ku dhaaranaya, yacni macnii qof lasoo kiraynaya oo ku dhaaranaya gurigaaga aad leedahay inaadan adigu lahayn ayaa maxkamadaha joogaa la yidhi Soomaaliya. Baydhabo way joogaan, Xamar way joogaan maxkamadaha, waaba lasoo kiraystaa lagulaha, shahaada suuraa la dhahaa, waaba la ogyahay, lacagay ku dhaartaan. Raggaa la keenay baa la yidhi maxkamaddiina haddee waxaa fadhiya shirkadda Algareniya. Islaantii waxay tiri labada lugooda laisu kay dhuftay, shahaada suuraa dhaartay may meesha maxkamaddii dhag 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 dhag, dhulkan idinkuma liidiin, ka baxa. Dadkii igu qabsadayaa la siiyey dhulkii aan ku dhashay, aabbahay lahaa, ma arkaysa macni intaan kula saakacday 55 sanaan jiraa aan ku soo dhaqnayn. 3 bilood kadib waxaa weeye hadhe hadhaa layga dhigay. Gabadhaasi Eelaay sidaasay leedahay. Bal aanu daawanno cadaalad darradaasi ay sheeganayso hooyadan.
Anoo magaagay leera wishay maama Hussein Hussein lii ere eelay ahaa geed fadhi ahaa waraasilee ku ahaa bal ihoogi dhul aaday la aafay aaday leyin dhahalay ana ku dhahalay Bakiin reejay taala ya hariin oo hoogi maxkamad ijeyli i dacwooy dhulku ani lewalii ari 2 bilooda 3 bilooda oo odagaas haysani. Shalay maylahay akhyaara liin dhiibi akhyaarta liin dhiibi tuuga nagati markaata sheega lii horta markaatiyaalkii oo dariskay haayeen oo beelogaan ogaayeen ana oo iishay maaboo sagaal 50 yoonay taway 2 sano jara beerti laha ii koriyu beer shalay geeka la adla ala qobsadima ee hataga beerti ii haysanana hariingu lafta gareena dadko iska iyiin Beertun ani lewa yar beer lata ma aragna yar beer dariski haytee ma yar oo bidaarto kale ay faam bees leero iska lata tan aa kay haala jiray yar tan mo kala haala jiray madi koowad boos koowadka oo jidka hiri oo hal boos ibar ama lee haan ani lee yari aa kay dhulshi haala jiray degnaa jiray yari makoo qabo ari iska anaardi buri shaliga seedi ha i dacwooy hoob ha i dacwooy maxkamada station ka seedi station hooba seedi mayli eray haye haddana kagnanta kula koyten koobo haddana beergalateen eray iskiley makiila siinka jartay dacwadii siintaale tan kan hasheentana dugudow eri war barra koy gabadhow baha barra koy eri heraabti hoobun seeni maxkamada riniindiri maxkamadii hoobunu seeni haka jawaaba lii eri haanshadii anina ka jawaabi dhulkeena iskalewa eri meel isu sheegawna gabdhaha oo higna intana jida oo higa intana jida oo higa beerta ana oo 59 jeer ahaan ha ii koriyu aaday aawka iindayiw hartuuna tumo sini kaama tan kufurmu daris enaas ku horjeedni ibidkayba ani lahaa hor mii erna hornanan kale ani lahaa mii erna markhaatiyaagay wadado dariska inti gaduuday fadheedii inti fadheedii oo dariskay haa beero ilahayaan markhaati sheendhi eri ani jeeyi lankun usuuna markhaati kale oo beenad eh oo dadsi qabiilkay buwa seeweela leeyin sheeni ya dhulki madii damba sila nin doodee ber koy ber damba koy geesha koy nin lahaay nin maaweeliyaay markii damba nin dhiibay ku akhyaareen nin dhiibi maynu jee hotel eedinga seeni gee koowad 50 kashiba lii ari kashibi dacwo qaad waa lii ari haddana geegi lamaad hanagni 100 kashiba lii ari boqolkii diidi bagbaga ku dhag musunku bay dhiibaha dhiibi ugo lii ari dhiibi may lii aray madii damba iska baha geela maad mahanaga gee kal lama kolley seeni mar kala maha kanagan uni haajid galaane iska dhabaha uni siin weerane malnin weerni hooliyo yo ley meeliyo kubadadeen una makuwarqabna aw heelo beesi dhisay qaadadi beesi oo busu qaadadi may xukumay kii oo maslaxada lahandire oo hoteliyada nujee khiyaartahay iyo nay dadkii markhaatiyaga isla fadhiyaan hawaan badatun hartun sagaal sagaal siyeedun jarkee intaha niin fadheedi markun waa adiishay maamun garan leta walaasha iyo iskale laakiin dhulkii shuraxa galay shal goynay yare go'aanka sahdeerin anina ku warqab unuuna ku warqab adagaana ka adleetana bagaan eebow Maxamed eta may eray waryaa dhulkunkii koo qaaday ma koo qaaday eri eray leebeta ma eta eri adin hob koo qaaday karkay bogshay magal ku jiro eri anin hooda kan qaadob anin korkay bogshay bilaan ku jirto naaska an meelan ka dhardin tagaan ka dhardin wala sheegada ma meeweer nadkaas dhataaniyaa alaa kulli xaal dhulkii shalay nin weeri maxkamadda nin weeri hoob maxkamadda nin weeray saani may lii eray dhulkii laakiin hataqtaga dooga bandheega khiyaartay saarta biliyari gaaliga anseeri sheekhow may jareeri unu lama berleybir nin weeray fidhin haatma ku warqabne madu maaragtida unu lahaan bas dadka go'aanka deeringa lewa erni maaragtida sigaska leeleri see madu unu oo maqun marun ku warhayn see maartaan dhaxa ka saxiixay oo adlakiin sheenay dadku malee dhaxa kii eri managa korto eri bari koy ani siin weeray bahaan eri hakatabni shalay nin weeri hiraabtuma nin weeri shabi gar hayta arintana hiraabtuma bulshada mayna eray waa kay dhulkii dadkii akhyaartay doogi hagoytii rahi dhulkii dadkii iskale way shalgooye dhulkana mayba waa dhulkusu sheegadi inta oo 100 ee inta oo 120 ee afarta sad meel isku weer ee min 120 ee hal meel oo 100 ee oo kastoo ka gaaro haanga ana dhaha waa yari markaati ay kayni wal duri oo dariskay haaya markaata hariinga ahaa hariin ana sariinba ahaa dhulkuma gordaha baabi koydi aron haata umaseedo koro laakiin hariinnimi garaba yaa unsii ya areen haanga kiyaartis en way haaya markaatiyaasho alaa kulli xaal may faday hildhibaanadaana may raaisu wasiiradaana may raaisu malaagadaana rinyogaana oo kalabisan dharki dowlad oo shibirka darka dowladda kalabisan inay garabkay gobdaan walaagay ha iindhiciyaan gabar tolle intaan anin aha ogaad sa an baahana tii dartoo tan eh.
Waay. Gabadhan waxay sheegatay in ma arkayse dhulkeeda ku qabso ku qadimaydid lagu sameeyey. Dhacdadan ma arkayse cadaalad darrada Baydhabo ka jirtaa bilow maahan. Baydhabo waxaa ka dhacday wax la yaab leh. Waa isla tabtii Maxamed Dheere beertiisii sida aan ka baranay oo warbaahintan aan ka baahinay bilooyin. Ninkii la dhihi jiray Maxamed Dheere ee mashruuca beeraha ka shaqaynaya beertiisii boonkaay ku tiilay sida ay ku sameeyeen maamulka Lafta Gareen. Yacnii dhulkii isagaa leh qofkii, maxkamadihii way soo xukumeen, caddaymihii uu haystaa. Haddana ma arkayse macnihii beertiisi inta la tegey aa lagu tumay. Saldhiggii markuu tegeyna in la dilaaba ay ahayd uu yidhi Dugudow, because Dugudow iyo aa lacag la soo siiyey. Hadda ma fahmaysaa? Yacni qofka Tusaale ahaan, adiga beertaadaa dhex joogta Baydhabo, macna haddaan ku dhacsiiyo ama gurigaaga, qofaa kuu imaanaya oo shirkadda Lafta Gareen iyo ka socda, wuxuu dhahaa: "Gurigaan anaa leh ama beertaan anaa iska leh." Sidaasuu dhahaa. Sheekadii Habar Gidir ay samayn jirtay waaye: ku qabso ku qadimaydid, ana gurigaagaa dhex fadhidaa, carruurtaadaa ku dhex joogta beer, sida Cadow lagu sameeyey waaye, sida hadda muuqanaysa, sida Maxamed Dheere beertii Boonkaay waaye. Waa lagu imaanayaa, "Gurigaan anaa iskalaa," lagu leeyahy, adoo ku dhex jira, carruurtaada ay kuu joogaan, Baydhabay ka socotaa hadda, ama "Beertaan anaa iskale." Seed ku leedahay? Bababa haye, qofkii wuu baxayaa, wuu kusoo dacweyna, haddana waxba kuguma leh. Wuu kuu yimaaday, "Anaa iskale gurigaan," uu ku yidhi, gurigaagii waa ku dhex jirtaa. Haddana isla isagiyaa kusoo dacweynaya. Waa silsilad isku xidhan waay. Markuu kusoo ogow, markaasi lacagaa lasoo kala qaataya. Adi gurigaaga adoo joogaa, macnihii shirkadda iyo dadkan lacagahay soo kala qaateen. Odayaashana waa shahaada suuriin, way diyaarsan yihiin. Waa lagu soo dacweynaya, waxaa lagu leeyahay saldhigga maxkamadda, saldhiggii maxkamadda shirkaddaa fadhida, gurigan waa calaamadaysan already. Adi miskiinaad tahay, ilmahaaga bariis u raadsanaya, beertaada falanaya. Saldhiggii iyo maxkamadda markaa iskeentid, dacwadaa la furaa lagu leeyahay. Dacwaddii marka sidaa loo furo, anaale anaale, waxaagaa lagugu doodinaya moogta. Waxaa lagu leeyahay meeshaan lacag ku shub oo galfur ah. Haddii raba kaas lacag lagama qaadayo, laakiin adi waxaa lagu leeyahay kana wuu dhiibaa, adna dhiib. Maxkamaddu waa inay shaqo gashaa. Galfur $100 ama $50 ilmahaaga ay u baahnaayeen ayaad shubaysaa. Haddana mid kale kusoo dar, berri soo noqda, saa dambe soo noqda. Horta marka 10 beri, 2 isbuuc iska dabawareeg lagu geliyo, lagu wareeriyo, shaqo la'aan lagu geliyo, maxkamadda waxay ku dheheen dhulkan adaa iska leh, waa lagaa gardaran yahay ay ku dheheen. Markaad markhaati soo ururisid, qarash aad gelisid, adaa iskale afkaa dhehe, laakiin berri ama berri dambe soo noqda, xukunkama dambaystaan ridaynaa. Berri ama berri dambe intaan la gaarin waxaa lagu soo dirayaa odayaal. Marka odayaashii waxay ku dhahayaan arrinta annagaa gelayna, wax noo garo. Adi lacagaa lagaa qaadaa, haddaadan haynin waxay ku dhahayaan odayaasha, waxay ku dhahayaan meeshaan lacag xooggan ay u baahan tahay, annagaa soo dansanayna. 7 maalmood oo kaley socon hawshaan, maalintii $1,000, $2,000 annagaa soo dansanay, annagaa kuu soo dansanayna, hadhowdiyaa iska gudaya lagu dhahaa. Waana bug lacag ay soo dansanayeen male. Toddobaad ama 2 toddobaad haddii lagu geliyo, maalintii min $1,000 meeqa waa? 2 toddobaad oo min 1,000 ah, maalintii 14,000 oo hawa oo been ah. Waxaa lagu dhahaa maalin hebel 2,000 aan kuu soo qaadnay doodda, maalin hebel 1,500, maalin hebel 1,000, waa kaa buugaa lagu soo saarayaa, lacagta waa soo qaadnay laleeyahay, waa been. 14,000, 20,000 aa lagugu qoraaya. Waxaa lagu leeyahay 20,000 aa gashay. Marka ugu dambaysa adoo saas macnihii qartaata ugu jira, maxkamaddii iyo macnihii odayaashiyaa kulmay, guddiyaa la saaray. Marka ugu dambaysa kaalayaa lagu dhahaa. Maxkamaddii waxay leedahay, ma arkaysa, macnihii waxaan go'aaminay dhulkan in la kala gooyo. Maxkamadda waxay toos ku dheheen dhulkan dadkaasaa iska lahaa, laakiin intii la isku dili lahaa 50-50 kala qaata, saasaan soo goynay. Maxkamadiyaa kule guddigii ay iyagu intaas 20,000 ay ku geliyeen intaas. Maxaa loo socdaa? Beertaada in la gado already 20,000 adu si iskaga dhiibtid male. Qaab aa ku yani qaabka ay kugu gashana qaab toosan maahan, qararacay kugu gashay. Alloore marka waxaa dhehe waayahaye, horta ma arkaysa macnihii haddii xataa macnihii aadan 50-50 aadan ogolaanin, waayahaye, ma arkaysa 20kii kun aan dhiibaya. Boos 50,000 jooga, 20,000 haddaad dhiibtid kala bar waa lagaa qaaday soomaan. Saasay ku shaqaystaan Baydhabo, shirkadda saasay u joogtaa. Masaakiintay dhibaan, masaakiinta aadaa loo dhibaa Baydhabo. Qofkiiaba la xiraaba, wixiisa loo xiraa, dambiilaa laga dhigaa. Ma dagaalami kartid haddii macnihii aad isku daydid gurigaaga biduuli bimaali. Ilaahay diinta saasay amartay, gurigaaga iyo beertaada, ooridaada iyo carruurtaada inaad u dhimatid.
Haddii aad isku daydid inaad macnihi dagaalantid, adigaa lagu dili ama dowladdiiaba kusoo qabanaysaba. See u dagaalantid, dacwow. This is what's going on Baydhabo, waxaasaa ka socda, dhegaystayaal, daawadayaal. Marka gabadhan warka ay sheegayso ma beeninayo, because macnihii beertii Maxamed Dheeraan ku aragnay, cadowgaanaan ku aragnay, macnihii Sandheere iyo lacag kala qaatay. Ninkan waxaa la yidhaha katarbiil unba. Macnihi adiga adoo jiifa katarbiila lagugu dhufanayo gurigaaga, ilmahaaga ku dhex jira, beertaada adoo jiifa, habeenkii la kala qaybsan, subaxii haddaad timaadid adoo yaambadaadii wata, askar ayaa ku imaanaysa, beerta ka baxaa lagu leeyahay. Sabab waa lagu katiinadayna haddii kale. This is what's going on Baydhabo. Marka macnihii dulmigan u malaynaya in macnihii ma arkaysa macnihii la ogolaan karo, ani u malayn maayo. Dulmigan haddii la ogolaanayo, idinkaa sheegaya. Dulmiga Baydhabo ka jira waa noocaasi. Ma arkayse, dhegaystayaal, daawadayaal. Ilaahay marka waxaan baryayaa cadaaladda in ay soo degdegto ayaan baryayaa. Sidaan macnihi si lagu jiri kara, maskiin hooyo beeraley ah gurigeeda isaga jirta in intaasi la dhibo, la dhibaateeyo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxay yihiin waxaan? Nidaam dhan oo u samaysan waayo masaakiinta in la dhibo, in ma arkayse macnihii dab la geliyo, in la buuso, masaakiin buus waay waxaan. Ma ahan dowladnimo, ma ahan, aniga sidaan isleeyahay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, halkaasay inoo joogtaa biidni Illaahi baari. Ma arkayse Buurhakaba sidaasaa loogu soo maqan yahay. Sidoo kale ma arkayse macnihii Digil Mirifle Xamar sidaasaa loo showray habeen hore. Marka waxaan rabaa inaan dhaho nin tuurlen siduu u seexanaya isagaa yaqaana. Shirkadaana meesha laguma haysan karo. Ma arkayse macnihii marka laga saaraayana Hawiye waxay rabaan inay iyaguna ka dhex faa'iidaystaan. Marka ma arkayse macnihii sidii ilkana ay wax ku goostaan, macnihii carabna uu ku nabadgala maa lahay. Nin tuurle isagaa yaqaana siduu u seexanayo. Sidaasaan dhihi lahaa. Digil Miriflaha xisaabtaasaa qabsatay kolley. Ma arkayse Buurhakabana in la qaybiyo oo ay isdilaan qorshe kale way ka badin waayeen qolyahan ma arkayse jooga.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay ilaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya.
Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo, Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranayna qayla maantaaye, qaabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne, Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay Allah.